Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa xarunta aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland kulan kula qaatay wafdi caalamiya oo ka socday dowladda dalka Ingiriiska oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi, safiirka dalka Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland Harry Matthew. Kulankani oo ay ku wehelinayeen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo xubno ka mida golaha wasiirada oo ay saxaafaduna dibadjoog ka ahayd ayaa waxaa badiba lagu qaadaa dhigay arrimo la xidhiidha doorashada golaha wakiilada iyo madaxtinimada oo madaxweyne Silaanyo hore u shaaciyey in la kala qaadi doono. Afhayeenka xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dey oo warfidyanada kula hadlay barxadda goobta uu ka qabsoomay kulankani ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha lagu qaadaa dhigay intii uu kulanku socday.
Waxaa xafiiska madaxweynaha ku soo booqday wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Ingiriiska, Master Simon McDonald, oo ay weheliso safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland, Mrs Harriet Mathews. Guud ahaanba xukuumadda waxaa laga wada hadlay iyo wafdigaasi waxay ka wada hadleen arrimaha nabadgelyada mandaqadda, arrimaha dhaqaalaha, iskaashiga xagga horumarka iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Madaxweynuhu wuxuu wafdiga u caddeeyey in duruufaha dalka ka jira iyo xaaladaha dalkeennu ay kalifeen in doorashada la kala qaado, halka uu madaxweynuhu badka soo dhigay in doorashada madaxweynenimada oo ahayd tii haddii wax dib loo dhigay dib loo dhigi lahaa, uu yidhi taa horaa loo qabanayaa oo wakhtigeediina way dhacaysaa 28-ka bisha saddexaad 2017 haddii aan la yidhaahdo. Madaxweynuhu wuxuu hoosta ka xariiqay oo caddeeyey inay danta qaranka iyo maslaxadda ummadda Somaliland ay ku jirto in ummaddu ay hesho cid walba ciddii represent garayn lahayd, maadaama habka wakhtigan xaadirka ah baarlamaanka ama golaha wakiiladu uu ku dhisan yahay ay tahay hab aan gobollo badan iyo degmooyin badan aanay ku qanacsanayn. Doorashadii hore 2005tiina qaabkii lagu galay wuxuu ahaa qaab ah hal mar oo keliya, taasna waxaa jiray maxkamadda guud, maxkamadda Somaliland dastuuriga, maxkamadda sare, in qaabkii hore hal mar dib loogu galo, hal mar oo keliya lagu galo, in dib loogu gelin. Waxay ahayd mas'uuliyadda iyo mas'uuliyadda dastuuriga ah ee golaha wakiiladu inay diyaariyaan sharcigii iyo shuruucdii lagu dooran lahaa baarlamaanka. Nasiib darro, madaxweynaha ayaa dib loogu soo celiyey. Madaxweynuhuna wuxuu arkay inay mas'uuliyaddiisa tahay. Guud ahaan dowladdu Ingiriiska waftiga ka socday waxay carabka ku dhufteen inay jeclaan lahaayeen in doorashada mar la wada qabto, ta baarlamaanka iyo ta golaha wakiil iyo ta madaxweynenimada. Madaxweynuhu wuxuu u sheegay in haddii uu doonayo inuu dib u dhigto ama isaga uu ku jiro kursi jeclaysi iyo damac, inuu ta madaxweynenimada dib u dhigi lahaa, laakiinse duruufaha kalifay in labadaba la kala qaado oo tii madaxweynenimadu wakhtigeeda ayay qabsoomaysaa. Wafdigu aad bay ugu hambaliyeeyeen go'aanka geesinimada leh ee uu qaatay ee uu tii madaxweynenimada timekeedii lagu qabanayay.
Haddaba waxaa suuragal noqon inay warbaahinta la hadlaan wufuuddani caalamiga ah ee ka socday dowladda dalka Ingiriiska, iyadoona qaadhaanbixiyayaasha Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka ay badiba diiradda saarayeen in la wada qabto doorashada golaha wakiilada iyo ta madaxtinimo, walow xukuumadda Somaliland ay dhankeeda iska caabinaysay oo ay diiradda saaraysay in la kala qaado. Balse la hadli waagan wufuuddani caalamiga ah ee ka socotay dowladda Ingiriiska ayaa waxaa la ogeyn inay la xidhiidho kala kac ku yimi kulankani. Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, xarunta aqalka qasriga madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.